Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago xaqiiqooyin cilmi nafsi ah, kuwaas laga yaabo inay in badan idin anfacaan oo wax idin taraan. Dumarka ilmada dhow oo ooyintu ka soo horeyso waa kuwo aan sharxi karin waxa qalbigooda ku jira xilliyada ay murugaysan yihiin ama xilliyada ay faraxsan yihiin intaba. Dumarkaasina waa kuwo ku caan ah tilmaamahan sida deeqsinimada, ballan oofinta, caawinta dadka kale iyagoo u dhimrinaya dhibaatadana la qaybsanaya. Qabsashada gacanta qofka aad jeceshahay xilliga aad dareemaysid cabsi, xanuun ama welwel waxay kaa caawin kartaa yareynta dareemahaas, oo waxaad noqonaysaa qof garab istaag haysta. La mid ma tihid qof aan cidba garab joogin. Tusaale, laba cunug oo carruur ah ayaa cirbad la durayaa. Mid waalidkiis ayaa garab taagan oo gacanta ka haya, isaga oo leh adkayso, xanuun ma lahan cirbaduye. Midna keligiis ayaa la durayaa. Isku xanuun ma dareemayaan labadaas cunug. Midka la garab taagan yahay wuu ka xanuun dheeraanayaa midka aan la garab taagnayn. Dadka caqliga badan oo cilmiga leh inta badan waa dad isdhuldhig badan, waa dad aanan iska dhigin wax aysan ahayn, halka dadka aan aqoonta badan lahayn ay isu arkaan kuwa dadka ugu aqoonta badan ama ugu caqliga badan. Waxaana jirta saameyn cilmi nafsi ah oo lagu magacaabo Dunning Kruger effect oo tilmaamaysa in dadka waxqabadkoodu yar yahay inta badan ay isu arkaan kuwa dadka ugu waxqabadka fiican, halka dadka waxqabadkoodu uu badan yahayna ay isku arkaan kuwa aan wax badan qabanin ama ay jiraan waxyaabo badan oo aysan ku fiicnayn ama aysan wax ka qabanin. Xiriirka wanaagsan wuxuu kaa caawiyaa inaad ahaatid qofka aad ahayd, kaama fogeynayo saaxiibada, sidoo kale waa mid kugu dhiirigelinaya inaad gaartid yoolalkaada iyo himilooyinkaaga. Xiriirka wanaagsan waxa ka dhiga mid waara oo sii jira weligiis waa labada qof oo si wanaagsan u wada hadla, is ixtiraama, isku kalsoonaada, dhista xasuuso iyo waaya aragnimo qurux badan, sidoo kale si isku mid ah u wada ilaashada xiriirka ka dhexeeya, iskuna tanaasula. Sida geedku uu ugu baahan yahay waraab si uu usii noolaado una sii jiro, xididdo iyo jirid adagna usii yeesho, sidaas si la mid ah ayuu xiriirkuna u baahan yahay iska warqabid, is-aaminid iyo daryeel joogto ah. Diirad saarista korriimada shaqsiga ah iyo himilooyinkaada waxay kaa caawin kartaa inaad si tartiib ah uga soo kabato, ula qabsato, ugana gudubto saameynta waaya aragnimooyinkii xumaa ee horey kuu soo maray. Marka aad xoogga saarto horumarinta naftaada, barashada xirfado cusub iyo gaarista yoolal qiimo leh, waxaad kordhin kartaa awoodda aad uga soo kaban karto dhacdooyinkii adkaa ee noloshaada ku soo maray. Qof kasta waxa uu la kulmaa guuldarro, qalbijab, shaqo la'aan, niyad jab iyo dhacdooyin kale oo xanuun leh. Haddaba su'aashu ma ahan maxay waxaan iigu dhacayaan, ee su'aashu waa sideen uga gudbi karaa waxa igu dhacay. Si uu qofku u gudbo dhacdooyinkaas iyo caqabadahaas, qofku waxa uu u baahan yahay inuu xoogga saaro waxbarashadiisa, xirfadihiisa, caafimaadkiisa, cibaadooyinkiisa, himilooyinkiisa iyo horumarinta naftiisa. Qofka sidaas sameeya waxa uu yeeshaa awood dheeraad ah oo uu uga soo kabto caqabadaha. Taasina ma ahan inuu qofku iloobayo wixii ku dhacay ama soo maray noloshiisa oo jab iyo guuldarrooyin ah, balse waxa uu dhisayaa nolol macno leh. Tusaale, imtixaan ayaad ku dhacday, kadib waxa aad dooratay ugu horreyn inaad khaladkaada wax ka baratid, jadwal cusub samaysatid, caawimaad raadsatid meelaha kugu adag, muddo kadibna aad dib u gashid imtixaankii aad horey ugu dhacday, markaadna aad ku baastid. Cilmi nafsiga marka loo fiiriyo in qofka uu ku jiro nolol joogto ah oo isku mid ah, una dhexeeya guriga, waxbarashada iyo shaqada, isagoo aan waqti u helin inuu u baxo bannaanka oo uu nasto ama ku raaxaysto noloshiisa, arrintaas waxaa loo arkaa mid ka mid ah sababaha keena xanuunada iyo cudurrada nafsaaniga ah. Badanaa noloshu waxa muhiimka ah waa isku dheelitiridda nolosha. Marka aad si buuxda oo aan shaki ku jirin ugu kalsoonaatid ama aad u aamintid qof, natiijada ugu dambeysa waxa ay noqon doontaa laba uun. Waxaad heli doontaa saaxiib daacad ah oo noloshaada dhan kula jira, ama waxaad heli doontaa cashar xanuun badan oo noloshaada oo dhan kusii raaca. Labada xaaladoodba waa kuu faa'iido, laakiin farqiga u dhexeeya waxa uu yahay in midkood saameyntiisu degdeg tahay, halka kan kale uu saameyn yeesho mustaqbalka fog. Waxyaabaha qalbigaada jebiya waxay ugu dambeyn hagaajiyaan aragtidaada ku aadan nolosha iyo dadkaba, ama waxa ay u saxaan wixii kaa khaldanaa. Si aad ugu noolaatid nolol deganaan ku jirto, waa inaad barataa sidii aad u adeegsan lahayd kelimadda maya. Xaalado badan oo ku soo mara xaq waxaad u leedahay inaad iska diidid ama aad yeeshid oo aad aqbashid codsiyada iyo waxyaabaha lagu weydiisto. Mar kasta uu qofku la soo kulmo xanuun nafsi ah oo aad u daran ama uu soo dhadhamiyo, waa mar kasta uu qofku ku dadaalo iska ilaalinta dadka kale iyo inuu ka fogaado qof waliba, isagoo u maleeya qof walba inuu dhibaato u geysanayo. Xusuusnow, dadka ugu farxadda badan dunida ma ahan kuwa wax badan hela, ee waa kuwa wax badan bixiya. Farxadda dhabta ah laguma helo qofku inuu naftiisa keliya wax u raadiyo, naftiisa keliya uu ka fakaro, balse waa in uu raadiyaa sidii uu dadka kale farxad u siin lahaa ama uu ugu abuuri lahaa. Qofka farxadda dhabta ah haysta waa kan dadka ka farxiya, u adeega, caawiya, wax la qabta, masaakiinta iyo agoonta daryeela, una naxariista dadka kale. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu xaba. Nabiga sal lay slamna waxa uu dhahay, gacanta wax bixisa ayaa ka khayr badan gacanta wax qaadata. In aad waxyaabaha qaar ka gaabisid ama aad ku yara liidatid ayaa kaaga fiican intii aad dhib ugu geysan lahayd naftaada ama cadaadis ku saari lahayd wax ka baxsan awooddeeda.